Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah.
Maxkamaddii hore ee Sayid Cali lasoo hortaagay ee xukunka ku riday, waxaan dareemaynaa xukunkaasi inuusan ahayn mid sharciga Islaamka waafaqsan.
Ugu dambeyn waxaa la soo gabagabeeyey kiiskii xiriirka muddada ah socday ee qaatilkii Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo xaaskiisa oo xaamilo ahayd ku gubay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sababo la xiriira inuu cunay waxyaabaha jirka maandooriya, gaar ahaan xashiishad halis badan, taas oo keentay in uu dab qabadsiiyo xaaskiisa. Wax la meeraystaba ugu dambeyn maantay ayay cadaalad heleen qoyskii Luul Cabdulcasiis, iyadoo xogaha soo baxay ay xaqiijinayaan in qoyska Sayid Cali Macalin Daawuud ay gebi ahaanba ka biyo diideen toogashadaasi, iyaga oo sheegeen inay tallaabo qaadi doonaan. Walow aan la hubin waxa ay qaadi doonaan, haddana maxkamaddii ugu dambeysay ee rafcaanka gobolka Banaadir ayaa maantay xukuntay oo dil toogasho ah ku xukuntay, iyadoo sheegtay inuusan racfaan dambe ka furnayn, balse ay ka furan tahay cabasho oo keli ah, taas oo markaasi cabashaduna ay dhici karto in qoyska Sayid Cali ay tallaabooyin kala qaadaan, balse lama ogaan karo. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa qaabka ay wax u dhaceen iyo sidoo kale markaasi aabbaha Luul Cabdulcasiis oo isaguna arrin yaab leh sameeyey kadib markii lagu dhawaaqay go'aankii maxkamadda. Dhammaantii sii sheergaray muuqaalka, leeg la dhaca, meel fogna gaarsiiya. Waxaad halkan kala socon doontaan qoyska ama aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis oo hadli doona saacadaha soo aadan iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan oo Soomaalidu xilligaasi indhaha ay ku hayaan, maadaama maxkamaddii racfaan gobolka Banaadir xilligan ay xukuntay dambiile Sayid Cali Macalin Daawuud. Aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis iyo dhammaanba qoyskiisa ayaa guud ahaanba diidanaa sidai aad wada ogeydeen, kana hadlay maalin ka hor. Waxaa sidaan u hadlay intaan idinla wadaagin Luul Cabdulcasiis iyo dilkeeda ninkii geystay oo la xukumay. Walaalka Luul, walaalkii Sayid Cali oo u guuriyey Luul, ayaa sidaan u hadlay, isagoo oo markaasi gebi ahaanba sheegay in lagula kacay xukun xaqdarro ah.
Sayid Cali Macalin Daa'uud walaalkiis ka weyn waxaan ahay, ninkii u doonay gabadha uu guursaday ee Luul Sheekh Cabdilcasiis Macalin Maxamed. Dhibku markii uu dhacay waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee u istaagay arrinta iyo maslaxadeeda. Wiilku markii uu tegana dadkii ugu horreeyey oo ka shaqeeyey in uu soo laabto oo garsoorka uu hor yimaado ayaan ka mid ahaa. Intaasoo dhan waxa aan u dadaalaynay waxay ahayd cadaaladda in la xaqiijiyo oo qof walba oo muslim ah xaqa uu leeyahay uu helo. Wiilka markii garsoorka la hor keenay, maxkamad baa la soo taajiyey, fadhiyo badan baa la galay, xukun baa la soo saaray. Haddana waxaa noo muuqanaysay in cadaaladdu sidii ay ahayd aysan u xaqiiqoobin. Maxaa yeelay cadaaladdu ma aha qofku sida isagu uu jecel yahay ama sida uu rabo ama ay la tahay. Cadaaladdu waa sida Allah subxaanahu wa tacaala uu sharciyeeyey, waa sida Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uuna baray. Dadku waa dad muslimiin ah oo ku dadaalaya diintooda, oo ku dadaalaya Allah subxaanahu wa tacaala inay raalli geliyaan qof walba ka hor, oo ku dadaalaya sharciga Islaamka inay dhaqangeliyaan. Dadka waxa deeqa ee ku filan ee qof walba uu ku qancayaa waa sharciga Islaamka. Xukun walba oo sharciga Islaamka ku dhisan, si walba uu u adag yahay iyo nooc walba uu yahaba, qof walba oo muslima wuxuu ku qasbaya inuu qaato. Laakiin haddii cadaaladii ay marin habowdo oo la garab maro, waxaa imaanaysa dadku isqabsi inaysan ka bixin, sheegasho inaysan ka bixin, arrintuna aysan dhammaan. Maxkamaddii hore ee Sayid Cali lasoo hortaagay ee xukunka ku riday, waxaan dareemaynaa xukunkaasi inuusan ahayn mid sharciga Islaamka waafaqsan. Maxaa yeelay qaabka xukunka loo maro sharciga Islaamku wuu caddeeyey. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalun Dimaa'a aqwaamin wa amwaalahum walaakina albayinata cala almuddaci walyamiina cala man ankar. Haddii dadku sida ay rabaan wax loogu xukminayo la siinayo, dad baa sheegan lahaa dad kale dhiigooda iyo hantidooda. Laakiin waxa lagu kala baxayaa waxay tahay qofka wax sheegtaa markhaati inuu la yimaado, qofka lagu sheegtaana haddii markhaati aan loo hayn isagu inuu dhaarto, xaqii lagu lahaa hadduusan isagu qirsanayn inuu dhaarto. Marka labada mid weeyaan, qofka inuu isagu xaqa lagu sheeganayo qirto, haddii uusan qiranna markhaati in loo helo. Labadaa wixii ka baxsan xukunka ku dhismaahi mid sharciga islaamka waafaqsan ma noqonayo. Dadka ehelada ah dhinac walba waa dad muslimiin ah, si gaar ahna waa dad culummo ah, oo Sayid Cali dadka uu ka dhashana waa culummo, waa ina Macalin Daa'uud Macalin Maxamed. Gabadha dhibku gaaray cidda ay ka dhalatana culummo weeyaan. Gabadhu waa ina Sheekh Cabdilcasiis, ina Sheekh Cabdilcasiis Macalin Maxamed. Dhammaanna waxay ku qanacsan yihiin sharciga islaamka in arrintaas loo fiiriyo, wixii sharcigu uu ka xukmiyana ay qaataan. Muslimiinta guud ahaanna taas ayaa ku filan.
Okay, ninkaasoo ujeedaan odaga dhalina waa weynaan suu hadlayay. Dhammaantoodba waxay go'aan ku gaareen inay wiilkooda badbaadsadaan oo uusan marin cadaaladii iyo dhibkii uu u geystay xaaskiisa oo xaamilo ahayd kuna dhawaaqaysay war uur ayaan leeyahay markii ugu dambeysay ee cusbitaalka la geenayay, iyadoo jirkoodii oo dhan uu gubtay ama uu malmaluud noqday ama markaasi ay jirkaasi uu rajo uusan lahayn. Haddaba waa kana maxkamaddii maanta waxa ka dhacay, arrintan ayaa ka dhacday.
Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka. Waxaa reeban in falcelin ay ka sameeyaan dadka holka ku sugan. Qof kasta xaafadiisa ha aado. Fadhigii maxkamaddana halkaas ayuu inoogu xiran yahay.
Wixii saxaafada banaanka wareysa u aadaano, saxaafada banaankaana qabto wixii waray.